Qaar ka mid ah culimaa udiinka ku dhaqan degmada Xiingalool ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay ummadda muslimiinta ugu baaqeen inay soo caawiyaan hooyo danyar ah oo ku xanuunsanaysa deegaankaasi. Waryahayga Maxamed Xaliye ayaa faahfaahinta warkaasi Xiingalool nooga soo diray.
Hooyo Saynab Siciid Geele waa hooyo danyara, islamarkaana la jiran xanuun ka asiibay dhabarka. Waa hooyo danyara oo kasoo jeeda qoys reer guuraa oo haysta lix caruura. Culimada iyo bahda warbaahinta degmada Xingalool ayaa maanta ku booqday gurigeeda, waxaana xaaladeeda caafimaad nooga waramay walaalkeed Axmed Siciid Geele. Dhanka kale, culimada iyo hooyada dhashay Saynab ayaa bulshada muxsiniinta ugu baaqay inay garab istaagaan hooyo Saynab, islamarkaana ku sadaqaystaan waxay awoodaan. Ugu dambeyntiina hooyo Saynab ayaa bulshada ka codsatay inay usoo gurmadaan.
Halkan waxaanu ku haynaa gabadhan oo xanuunsan muddo sanad iyo badh ah, xanuunkeeduna uu yahay mid aada iyo aada u cusleeyey jirhkeeda, oo hadda labada gacmood iyo surka keliya ay u nool yihiin. Walaalaha muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa inay usoo gurmadaan, arrinkeeda ay ka qayb qaataan oo ay nagala qayb qaataan. Xanuunkeeduna wuxuu ku yaalaa xandullaha ayaa aada wax u qaba oo ay ka naafaysan tahay, aanana iska qaadi karayn. Waa qof iska taalla sida marada loo rogayo. Xanuunka dhakhaatiir badan iyo dhulal badan baa la geeyey oo dalka gudihiisa ah. Wax halkan lagaga qaban karayaa ma jiraan, adigu dee dhulal fogfog mooyaane oo sida Malaysia iyo wixii la mid.
Gabadha la yidhaahdo Saynab Siciid Geelle Shirdoon, oo qoys danyara oo markii hore dadkii miyiga ku tiirsanaa ah, xolina ka dhammaadeen, saaxiibal ciyaalana ahaa. Gabadhaas xanuunkaa sidaa la sheegay waddanka Soomaaliya gudihiisa meel waa la wada mariyey intii maaragtay awood ahayd. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in gabadhaa wax lagaga qaban karo oo un dibadda lagaga qaban karo, siiba Malaysia iyo Hindiya. Gabadhaa markaa waxaan leenahay dadka wanaagga jecel, muxsiniinta ah, khayrka jecel, Ilaahay subxaanahu watacaala uu dee hanti wax siiyey, in gabadhaa maaragtay la caawiyo, sakawaadka iyo nin waliba wuxuu heli karo ku caawiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala qof kasta oo wax ka geystana maaragtay uu khayr ka helayo. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali ljasad alwaaxid. Muslimiinta oo dhan waa hal jidh bay isku tahay.
Dhibaataysan oo qaarka sare mooyaane qaarka hoose oo baaralays ka yahay, ciladadana ay tahay xangullaha. Marka dadka muxsiniinta waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaan, dadka wanaagga jecel oo ixsaanka badan oo ummadda wax u qabta, aakhirana wax geysta, inay gabadha wax u qabtaan baan ugu baaqaynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Alla subxaana wa tacaala wuxuu kaalmeeyaa addoonkiisa intuu walaalkii kaalmeynayo. Gabadhaa dhiban oo dhibto ay hayso, waxaan maaragtay rajeynaynaa in baaqana laga aqbalo.
Walaalayaal, waxaan hay Saynab Siciid Geelle hooyadeed. Sanad iyo bar bay xanuunsanaysay. Xanuunka Ilaahay baa keena, caafimaadkana Ilaahay baa keena. Muslimiinta Ilaahay waxaan ka codsanayaa inay gabadhaa soo gargaar, wixii ay gargaar bixin karaan soo gargaaraan. Si kastaba ahaato, xanuunkeeda dhan badan baanu la marnay, danyarihii xooluhu ka dhammaaday baanu ahayn, iyaduna xaasle bay ahayd danyarahaasa. Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa meeshii aad naga dhegaysanaysaan ama naga maqlaysaanba inaad wixii gargaar, Ilaahay baa gargaari karee, inaad usoo gargaartaan.
Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan xanuunka hayo. Ilaahay baa keena caafimaadkana, Ilaahay baa keena, inay caawiyaan waxay tabartooda ka codsanaya muslimiinta Ilaahay.
Maxamed Xaliye, SBC, magaalada Xingalool.